Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo markaasi ciiddii ay ka harsan tahay muddo maalmaha. Waryaheena Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto Ciidulfidriga ayaa marka laga reebo 10-ka dambe ee Ramadaanka, waxaa magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga oo ah maalin quluubta Islaamka ku weyn. Markaad booqotid goobaha ganacsiga sida carwooyinka iyo goobaha kale, waxaad ku arkaysaa sida dadka ay ugu mashquulsan yihiin iibsashada dharka ciidda. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay inay ciidan uga duwan tahay ciidihii hore, maadaama bulshada Caabudwaaq ay heleen amni iyo nabad, taasi oo ay tahay in bulshada ay isdhex galaan. Waa kuwana qaar ka mid a ganacsatadii iyo dhallinyaradii iibsanaysay maryaha ciidda.
Magacay waa Yuusuf Cabdilaahi Muuse. Carwada aad baa nogala adeegtaa, maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Shilin Soomaaligii isbeddel weyn buu keenay, maxaa yeelay dadka hadda awal waxaa lagu mashquuli jiray lacagtiisigii baa aad wax loogu gadanayaa, oo dadka waxaaba isla markiiba qofka iska dhaafaysa ama EVC unbuu kuu dirayaa, wuuna iska baxayaa dee, ma garatay? Si wacan baa dadka looga adeeganayaa aad iyo aad boqolkiiba. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidan aad baa loo adeeganayaa, maasha Allah.
Farq weyn baa u dhexeeya. Wax walba annagana qaal bay nagu noqdeen, danyartiina qaal bay ku noqdeen. Marka waa kala taagtaagannahay oo sidaasaa noo dhaxaysa annagii dadkii. Aad iyo aad baan marka u fiicannahay, waa barwaaqaysannahay, waxna waa gadannay, waxna waa nalka daynte. Sidaa weeye, sixibaraha adagna waa galna.
Saaka waa subax farxadeed, waa subax aan u soo baxay in aan gato dharkayga iidda. Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo dareenkayga aan ka ahayn inaan dhaho aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka aan halkan ugu imid wejiyadooda waxaan ka daalacanayaa farxad iyo reynreyn. Dhammaantood way ismarxabaynayaan, waxay ku faraxsan yihiin iiddu inay soo dhowdahay, maasha Allah. Iidan iiddeeda kale waxaan rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan. Iidan iyo iiddii hore isbeddello weyn baa u dhexeeya, waxyaabo badan oo na saacidaya. Hadda dhar waxaa la keenay aad iyo aad u qurux badan, dhar aad iyo aad raqiis u ah. Marba marka ka dambaysa horumar iyo waxaan kusii tallaabanaynaa wanaag. Iidan iiddeeda hore haddii aan reer Caabudwaaq waxaan dareemaynaa isbeddel weyn oo ay ugu horrayso nabad aan ku naaloonayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noo sii badan.
Xaliimo Cabdulaahi Liibaan. Iidan iyo iidihii hore waa isbeddel weyn baa jira. Iidihii hore waa iido barakaysan baa ahay, laakiin iidan xoogaa lacag la'aan iyo xoogaa suuqa cimiladiisa waa waxaysan tahay, xoogaa lacagihii hore ma jiraan, aad bay u lacag yar. Ciidan lacagtii kaashka aheyd baa looga shaqaysan jiray, lacagtii kaashkaheedna lama hayo. Dee wixii soo gala waa EVC Plus, EVC Plusna gooray kaa baxday, gooray ku soo gashay, dee maba garanaysid. Dadku marka aad buu wixiina u rabaa, lacag la'aanna waa jidhaa.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.